Maxaa kugu kallifay adigoo nin Islaama inaad u shaqayso sirdoonka Yuhuudda, weliba jaajuusto dal muslin ah? Indhaha ku haya, waa kuwan lacag ayay kala qaadanayaan. Waa kaa ninkii jaajuuska ahaa, la soco. Hadda ayuu guddoomay lacagta. Ha ka harin, waa kan boorsada soo qaatay. Baabuur yar ayuu galay. Ninkan waxaanu daba joognay muddo aad u dheer. Maantana ugu dambayn waynu haynaa. Waxa uu ka soo baxay safaaradda Yuhuudda. Indhaha ku haya, la socda. La socda dhaqdhaqaaqiisa. 15 ka mid ah jawaasiista Yuhuudda ayaanu qaqabannay. 44 ka mid ah jawaasiista Yuhuudda ayaa lagu qabtay dalka Turkiga. Jawaasiistan ayaa ku howlanaa inay dhaawac weyn u geystaan dakhliga dalxiiska ee dalka Turkiga, oo ah mid ay dowladda Turkigu si weyn ugu tiirsan tahay, balse Turkigu way iska dhiciyeen. 44kiina waxay u taxaabeen xabsiga. Hay'adda sirdoonka Yuhuuddu indhawaalaba waxay faraba'an ku haysay dalka Turkiga. Maalinbata ka dambaysa waxay isku dayeysay inay dhibaatooyin u geysato, balse sirdoonka Turkigu waxa uu ahaa mid soo jeeda, indhahana ku haya iyaga. Waxyeello walbay la damcansanaayeen dalka Turkigana waxay ka dhigeen mid u shaqayn weyda. Waannu iska dhicinaynaa Yuhuudda, waadna dareemi kartaan. Dhibaato walbay nala damacsanaayeen waxay noqotay mid u shaqayn weyday. Waxaana arrintaa caddayn kuugu filan Hakan Fidan intuu ka ahaa hay'adda sirdoonka dalkayaga, saddex jeer ayaa sarkaalka ugu sarreeya hay'adda sirdoonka Yuhuudda la beddelay. Waxaasoo dhammi waxay ku tusayaan fashilkooda. 20 ka mid ah jawaasiista Yuhuudda ayaa lagu qabtay magaalada Ankara. Taliya, waxaanu ku qabanay eeraboorka Istanbul safiirka Yuhuudda Baara oo qaawiya bahdila Yuhuudiga. Istanbul waa halka ay ku kulmaan bariga iyo galbeedku, waa iridaha looga kala gudbo qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Waa halka ay maraan saddexda badood oo cid waliba ay doonayso inay ganacsi ku samayso. Waa badaha kale ah Mediterraneanka, badda Marmara iyo weliba badda Madow. Sidaana Istanbul waxay ku noqotay magaalo soo jiidata dadyow badan. Indhawaalase magaalada waxaa ku badanayay dadyowga magangelyo doonka ah ee doonaya inay ka badbaadaan dhibaatooyinka lagala damacsan yahay dalalkooda iyo kuwa deriska la'ah. Bogcadda istaraatiijiga ay ku taalla Istanbul waxay u keentay in jawaasiista adduunka oo dhamme ay isugu tagaan. Waa magaalada ugu dadka badan gebi ahaanba qaaradda Yurub. Waxaa ku nool 15 milyan dad ka badan, waana meel ay sirdoonnada adduunka oo dhammi si fudud uga jillaabaysan karaan. Daawadayaal, indhawaalaba sirdoonka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda wuxuu dhibaato ku hayay arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Haatanna waxaynu go'aansannay inaynu arrintaa ka samayno barnaamij dhammaystiran. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad daawan doontaan maalinimada Sabtida ah, haddii Allaha awoodda le oggolaado, saacadda Afrikada Bari markay tahay 7da fiidnimo. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, waxaan kaa codsanayaa inaad ka fikirto inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.